Kooban waxaynu wax kaga iftiimin doonaa Islaamku halka uu dhigay dhowrista deegaanka. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa saansaanka dadyoga muslimiinta ah iyo halka ay ka taagan yihiin dhawaaqyada dhiilada xambaarsan ee isa soo taraya ee ku saabsan tayadhaca deegaanka iyo sida loogu baahan yahay inay kaalin mugle ka qaataan ka samatabaxa halisaha ka dhasha burburka deegaanka. Arla xurtoona. Arladan aynu ku nool nahay waxaa lagu hilaadiyaa dadeeda 4.5 bilyan oo gu. Dadaasi waxaa loo kooxeeyaa geedi socodyo ama marxalado, taas oo xilli waliba saansaan gaar ah uu ku suntan yahay. Haddaba marxaladan ugu dambaysa oo ku suntan xilligii uu aadamuhu raadiintiisii ugu badnaa ku yeeshay arlada waxaa lagu magacaabaa Anthropocene. Xilligaasi waxaa laga soo bilaabaa ama uu la bilaabmay kacaankii warshadaha oo lagu taariikheeyo inuu bilaabmay qarnigii 18aad, halka geedi socdadaasi hore qaarkood ay mintoodu dharar leekayd in ka badan 1 bilyan oo gu. Tan ugu dambaysa ilaa maanta kama badna 200 oo gu oo keliya. Saasoo ay tahay, marka la isbarbar dhigo dhaawaca iyo taydhaca arlada soo gaadhay 200 ee gu ee ugu dambeeyey iyo intii ay jirtay, waxaa darnaan badan inta soo gaadhay amintan dambe. Raadadka taban ee arlada ka muuqda ay ka midka yihiin dabargo'a noolayaal iyo dhiroon kala duwan, dhirxaalufin ba'an iyo lamadegaannimo, doorsoon cimilo, dikhow iyo qaar kale, waxay ka dhigeen arladii carre edeg mid xuurtoona. Waxaa kale oo ay raadayn tabani ku socotaa hababkii lafdhabarta u ahaa deegaanka ee ay ka midka ahaayeen wareeggii macdanta, wareeggii tamarta, wareeggii biyaha iyo falgalkii bulshooyinku deegaanka lalahaa. Si lamida tayadhaca khayraadka dabiiciga ah iyo weliba kaabayaasha nololeed ee lagama maarmaanka u ah nolosha aadanaha iyo noolaha kaleba, waxa aynu kala soo dhex bixi karnaa timaado cabsi badan huwan iyo mugdi ku soo fool leh nolol samidii arlada.
Rag iyo dumar, dadweyno, rag iyo dumar, dadweyno, rag iyo dumar, ka damqada waxyeelada degelkeena wiimiyo deegaanka naafoobay, deegaanka naafoobay. Waa la dabar jaray, dabar jaray, dab laga shiday, dab laga shiday, waa la dabar jaray, dabar jaray, dab laga shiday, dab laga shiday. Maxay daaqay xooluhu.
Maanta adduweynaha arrimaha dhowrista deegaanku dalal badan, siba kuwa reer galbeedka, waxay ajendayaashooda kaga jiraan meelo sare. Waase run in dhaqdhaqaaqooda dhaqaale, tiknolojiyadeed, warshadeed iyo isgaarsiineed ay kaalin mugle ku leeyihiin dikhowga arlada iyo doorsoonka cimilada. Haddana waxaa dhinaca kale barbar socda inay u badan yihiin bulsho wacyigooda dhinaca deegaanku ka korsan yahay marka la barbar dhigo ka muslimiinta. Bulshada arlada ku nool waxaa lagu hilaadiyaa 7 milyan oo qof, afartii qofna qof ayaa muslima. Sidoo kale inta badan dhulka ay muslimiintu ku nool yihiin waa dhulka ugu nuglaashiyaha badan taydhaca deegaanka ku yimaada iyo raadaynta doorsoonka cimilada, waana dhulalka ay had iyo goor ka dhacaan xaaladaha degdega ee la xidhiidha cimilada adag oo ay ugu mudan tahay abaaruhu. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa muuqata in aanay wax muuqda ku darsan dhaqdhaqaaqyada caalamiga iyo baaqyada ku aadan dhowrista deegaanka. Arrintani waxay kaafi kala dheeri ku tahay aragtida Islaamka ee dhowrista deegaanka, waxaana diinta Islaamka lagala soo dhex bixi karaa tilmaamo cadcad oo majaraha u jeexi kara deegaan dhowrsoon iyo horumar joogtaysan. Maanta oo kalena ma jiro xilli looga baahi badan yahay in la horumariyo, la fidiyo, lana dhaqangeliyo aragtiyaha dhowrista deegaanka ee ku dhex jira Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nebigeenii suubanaaye Moxamed iyo culumta fiqiga.
Adduunyada baalaheeda, bulshooyinka dunida jooga,
Waxaa lagu beertamaa
barwaaqada lagu kasbaday.
Deegaankiyo buugga qoran taariikhdu bayaaminayso.
Waxay guul ku beegsadeen.
Islaamka iyo deegaanka. Xaqiiqada ah in kownkan iyo waxaa ku guda jira Eebba abuuray, isla markaasna ay u hoggaansan yihiin qawaaniintiisa dabiiciga, ayaa iyagana dhammaantood ka dhigaya inay muslimiin yihiin. Eebba waxa uu yidhi:
Alam tara, miyaanad arkaynin, ana Allaha yasjudu, waxa Ilaahay u sujuudaya, man fi samaawaati waman fi lard, khalqiga dhulka ku sugan iyo khalqiga ku sugan samooyinka intuba. Maxaa malaa'iga, maxaa mu'miniina Ilaahay caabuday? Waashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayaxiina Ilaahay bay u sujuudsan yihiin, iyo wanujuumu, xidigihii, xidigaha la caabudayo, waaljibaal, iyo buurihii, waashajar, iyo geedkii, ashajar alashjaar weeye, ashaa jinsiye ah, waaddawaab, iyo wax alla wixii dhulka dul tukubaya xayawaanaadka, wa kathiiru min annaas, iyo in badanoo dadka ka mid ah, waa muuminiinta wanaagsan ee Ilaahay habeen iyo maalinba caabudaya.
Dhinaca kale, Eebbe aadanaha waxa uu u xil saaray in uu arlada si xilkasnimo leh u maamulo una camiro, xumaha iyo fasahaadkana ka dhowro, ku tagrifal habboon iyo tashiilid sameeyo marka uu adeegsanayo khayraadka dabiiciga. Mas-uuliyaddaasina waxay ka dhex muuqataa ayaddan.
Waid waqti xus qaala rabbuka, ilaahaagu ku uhi, lilmalaa'ikati buu ku uhi, innii jaacilun fi lardi, dhulka waxa aan yeelayaa khaliifatan, mid wakiiligaga ah oo camira. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen, atajcalu fiihaa, dhulkiima waxaad ku abuuraysaa, man yufsidu fiihaa, midda kharaabiya, mid kharaabiyo aafeeya, wayasfiku dimaa'a, dhiiggana daadiya oo dhiigga qulquliya, wa naxnu nusabbixu, annaguna waanu ku tasbiixsanaynaa, bixamdika, mahadnaqaaga annagoo ku darayna, wa nuqadisu laka, allow adiga ayaanu kaa hufaynaa wixii xumaana, inaad ammaan leedahay. Qaala, Ilaahay baa u soo gaabiye oo wuxuu yidhi, innii aclamu, waxaan ogay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn baan malaa'igtii ay ogahay. Dabeetana wixii uu ogaa gadaal buu ka xusuusin doonaa.
Dhinaca kale, Eebbe aadanaha waxa uu u xil saaray in uu arlada si xilkasnimo leh u maamulo una camiro, xumaha iyo fasahaadkana ka dhowro, ku tagrifal habboon iyo tashiilid sameeyo marka uu adeegsanayo khayraadka dabiiciga. Mas-uuliyaddaasina waxay ka dhex muuqataa ayaddan.
Waid waqti xus qaala rabbuka, ilaahaagu ku uhi, lilmalaa'ikati buu ku uhi, innii jaacilun fi lardi, dhulka waxa aan yeelayaa khaliifatan, mid wakiiligaga ah oo camira. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen, atajcalu fiihaa, dhulkiima waxaad ku abuuraysaa, man yufsidu fiihaa, midda kharaabiya, mid kharaabiyo aafeeya, wayasfiku dimaa'a, dhiiggana daadiya oo dhiigga qulquliya, wa naxnu nusabbixu, annaguna waanu ku tasbiixsanaynaa, bixamdika, mahadnaqaaga annagoo ku darayna, wa nuqadisu laka, allow adiga ayaanu kaa hufaynaa wixii xumaana, inaad ammaan leedahay. Qaala, Ilaahay baa u soo gaabiye oo wuxuu yidhi, innii aclamu, waxaan ogay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn baan malaa'igtii ay ogahay. Dabeetana wixii uu ogaa gadaal buu ka xusuusin doonaa.
Dhinaca kale, xidhiidhka ka dhexeeya aadanaha iyo arlada waxaa lagu soo ururin karaa qodobadan. 1, xidhiidh cibro qaadasho oo u dhoweyn kara garashada ama macrifada Eebbe. Xidhiidh looga baahan yahay inuu khayraadka dabiiciga si joogtaysan u adeegsado, horumariyo, si uu danihiisa ugu qiimisto, si uu ku lamaaneeyo turid iyo tashiilid, si facyowga ka dambeeya si lamida u dheefsadaan. Xidhiidh looga baahan yahay inuu daryeel iyo dayactir ula dhaqmo arlada, islamarkaasna ogsoonaado xaqa ay noolayaasha kale u leeyihiin dheefsi la mid ah. Noole kasta oo arlada korkeeda ku nooli waxau inoogu jiraa laba kaalmood oo dan u ah aadamaha. Ta hore waa mid ruuxiya, sida aynu soo sheegnay, oo laynooga baahan yahay in aynu Eebbe ku garanno, rumayntiisuna inoogu korodho, iyo midda labaad oo ah mid bulsho dhaqaale oo dheef dhow iyo mid dheerba laga heli karo. Eebbe subxaanahu wa tacaala waxa uu noolayaasha kale, dhir iyo xayawaanba, ku tilmaamay inay iyagu yihiin bulshooyin inala mida.
Wamaa min daabbatin baa Ilaahay yidhi, shay dhulka dul tukubayaa ma jiro, fil ardi, dhulka dushiisa wax tukubayo xayawaani ma jiro, walaa daa'irin, shay shimbir duulayaana ma jiro, kaasoo yatiiru bijanaaxay, labadiisa baal ku duulaya, ilaa haddii ay daabadahaas dhulka dul tukubaya iyo shimbiraha duulayaa jiraan, umamun amhaalukum, waa ummado idinka idinla mida.
Sidoo kale aayaddan ayaa tilmaamaysa inaan aadamuhu keligii isku koobin khayraadka dabiiciga, sidaas awgeedna ay nafleyda kale xaq u leeyihiin inay noolaadaan, si la mid ahna u dheefsadaan. Eebbe waxa uu yidhi:
Walarda wadacahaa lilanaami, dhulkiibaa Ilaahay khalqiga u dejiyey. Dhulkiiba waxaa ka soo horreeyey cadaaladii. Cirkiiyo dhulku cadaaladdaasay ku taagan yihiin. Meel waliba way kharaabaysaa haddii cadaaladdaa la waayo, dad iyo dunya iyo dalba uu kharaabaya. Marka anaam khalqigu Ilaahay dhulkii u dejiyey, waxaa ku sugan waxanoo deeqa.
Sidaasi daraaddeed noolayaasha kale, xayawaan iyo dhiroonba, Tirtiridooda iyo si xun adeegsigooduba waxay xadgudub ku yihiin qorshihii rabbaaniga ahaa. Taariikhda Islaamka xilligii lagu magacaabi jiray casrigii dahabiga ahaa, oo ahaa amintii u dhexaysay qarniyadii 9aad ilaa 12aad ee milaadiga, waxaa si fiican uga dhex muuqday sida laysku dhex geliyey handasada dhismaha iyo arrimaha deegaanka. Dhaqankaasi waxa uu aad uga hirgelay magaalooyinka. Raadad badan oo ka maqhraati kacaya waxay ka muuqdaan meelo ay ka mid yihiin dhismaha Taajmax, dhismayaashii Andalus, Shaam iyo meelo kale. Waxaana dhismayaashaasi lagu laray bustaanno ay weheliyaan biyo burqanaya iyo durdurro lagu lamaanaysiiyey dhismayaashaasi. Haddaba waxaa mudan in ay nagu weynaadaan weydiimaha ay ka midka yihiin: halkee ayaynu maanta ka taagannahay mabaadi'da hodankaa ee uu Islaamku u dhigay dhowrista deegaanka? Maxayse dowladaha muslimiinta intooda badani aanay mudnaan u siinin aragtida Islaamka ee kownkan iyo tilmaamaha cadcad ee waxqabadka aadanaha u noqon kara jiheeye marka laga hadlayo arrimaha deegaanka? Culimo deegaan jirayaala. Haddii aynu dalkeenna u soo noqonno, dhibaatooyin badan oo nololeed iyo cimilo oo ina barriinsaday waxa ay salka ku hayaan daryeel la'aanta deegaanka. Waxaana ka mid a dhibaatooyinkaasi tan abaaraha oo xilliba xilliga ka dambeeya ay sii kordhayaan darnaantoodu iyo soo noqodkoodu. Ilaa hadda istiraatiijiyadda ugu mudan ee loo cararaa waa roobdoon. Waa sidaase in Eebbe la baryaa waa waajib, iyadoo laga shidaal qaadanayo sida Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nebigeenii suubanaa ee Moxamed ku soo aroortay. Se dhinaca kale, ka howlgalka waxyaabaha ka dhasha dhaqdhaqaaqa taban ee aadanaha ee uu kula kaco deegaanka in loo fiiro yeesho, inta awooddu tahayna wax laga qabto ayaa lama huraan. Tusaale ahaan, xidhiirka ka dhexeeya dhirxaalufinta iyo abaaraha iyo qaar kale oo badan. Waxaa la taagan yahay xilligii culimmadeennu wacyigelinta deegaanka ay masaajidada iyo baraha waxbarasho geyn lahaayeen, iyagoo ka shidaal qaadanaya nusuusta aadka u tirada badan ee ka hadlaya dhowrista deegaanka. Culimmadu waxay bulshadeenna ku leeyihiin raadiin ballaadhan. Markaasna maalinta aynu aragno in ay farriimaha dhowrista deegaanka ula baxaan mimbarka ayaa ah bilowga isbeddelka aynu u baahannahay. Waxaa xusid mudan in aqoon-yahano muslimiin ah ay bilaabeen bilowgii 80aadkii qarnigii lasoo dhaafay inay islaameeyeen dhaqaalaha, iyagoo ka shidaal qaadanaya nusuusta Islaamka. Bilowgii waxaa loo arkayay mid aan shaqaynin, se maanta guulaha la gaadhay waxay yihiin qaar lagu yididiiloodo, isla markaasna aan la iska indhatiri karin. Haddaba sidaasi si leeg miyaanay habboonayn in culimmadeennu noqdaan firfircoonayaal deegaan? Xubintaasi ku saabsanayd Islaamka iyo deegaankana waxaa soo diyaariyey Axmed Ibraahim Cawaale oo ah aqoon-yahan iyo khabiir deegaan.